Ducadan markaad sujuudsan tahay marnaba ha ka tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hanuuninayaa, qalbigaaga diinta ayuu ku sugayaa. Muuqaalkan sii sheergaree, walaalaha kale la wadaag, muuqaalkana like saar. Khayrka iyo wanaagga ayaa mudan in la faafiyo.
Intaana kula wadaagin ka hor, haddaad u baahan tahay inaad qur-aanka online ku barato ama carruurtaada aad u rabto inay online ku bartaan, nambarka nagala soo xidhiidh.
Ummulmu'miniin Ummu Salama ayaa waxaa la weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa maxaa ugu badnaa markuu agtaada joogo. Ummulmu'miniin Ummu Salama waxay tidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxa ugu badnayd: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Sidoo kale Anas ibnu Maalik, khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 10 sano ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey. Wuxuu leeyahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray inuu yidhaahdo: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, rasuul allo, waan ku rumaynay adiga iyo wixii aad la timidba, risaaladii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula soo diray waan rumaynay, miyaad noo baqaysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, quluubtu waxay ku sugan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa, siduu doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gediyaa. Ilaahay waxaad weydiisataa ood sujuudda dhexdeeda ku weydiisataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga diinta uu ku sugo.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad aad u hesho.